Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabbi idmo waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiya oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Gambare ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hay-adaha dowladda faray inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ka yeeshay ajandayaasha ka haray kalfadhiga saddexaad. Wasiirka difaaca Kenya oo ka hadlay xilliga ciidamada Kenya ay ka baxayaan Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabbi idmo. Hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Gambara ee gobolka Sool, siduu warbixintan noogu dhamaystirayo Cabdiqani Boos.
Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye oo shalay duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood ku geeriyooday ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Gambara oo ka tirsan gobolka Sool. Marxuumka ayaa aaskiisa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka Khaatumo ee dhowaan la doortay, garaadada gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kala duwan. Dhammaan ka qaybgalayaasha aaska ayaa Alle uga baryay marxuumka inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo, waxaana ay sheegeen inay u aari doonaan dilka marxuum Abwaan Jaamac Kadiye oo shalay duqeyn ka dhacday magaalada Laascaanood ku geeriyooday.
Maalin walbaba waxaa weeyaan birmageedadeennii in halkaa lagu aaso oo inta maalmo tacsiil la diro haddana dib la yskaga fadhiisto, taniyaysan noqon. Jaamac Kadiye waxa keliya aynu ku ilaawi karnaa nimankaasoo Gooja Cadda aynu ka saarno. Hadal kale oo meeshan inoo yaalla ma jirto, walaa xafladayn baan inoo oolin, walaa tacsiin waynu ka daalnay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inteennii hore ee dhimatay ee dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilasha lahaydna Allaha u naxariisto, waayeelkii ka horreeyey Jaamac Kadiyana Allaha u naxariisto.
Marka ninku si raganimo leh oo gobonnimo leh uu dhinto, giddigan waynu wada dhimananaa. Isagaana suugaantiisa ku sheegay diyaarra u ahaa inuu dhimanayo, si sharaf loogu dhintay. Allah u naxariista leenahay. Waxaanse rabaa inaan kelmad idhaahdo. Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kadiye, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynuu qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godoobaysan oo aanu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahaydma, haddii ayn waajibkooda gudan saacadaha soo socda, saraakiisha beesha Harti ee shalay amiirkii iyadoo halkaa lagu dilay nagu daawanaya, oo xalay iyadoo Jaamac Kadiye la dilay aanu islahayn xalay tafiidkii baa dagaal ku dhacayaa nagu daawanaya, oo magaalo 500 oo qoyse ay ka qaxdeen oo guryihii ay ka qaxdeen hooyooyinka iyo dumarka meel aanu kaga warranno aanaan garanayn dhexdooda ku qayilayaan, kuwaasaa noo eedaysan.
Waxaan u maleynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay. Cabdikariimna waad maqlayseen hadalka Cabdikariim iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla wax idin odhanayaa ma jirto, cabatina ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amro, horaa lagu amro. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegay dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono.
Jiraan isagaa og iidoor meeshu aadayo, isagaa og meeshu aadayo, waa la gelayaa. Waxa weeye sidii la sheegayna, haddii ay dhaqankii dhaafi waayeen oo abwaaniintii iyo birimagadadii dhaafi waayeen oo dumarkii iyo carruurtii dhaafi waayeen, innaguna sidii aynu gobonnimadeenu qaqabanayno sii daynay u samayn mayno. Waxa weeye waa ka argoosanaynaa.
Waxaan Ilaahay uga xamdeeyayaa inuu Jaamac Kadiye Ilaahay ku soo simay noloshiisa oo isagu mara ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaalo ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabay inay isgarab taagto hiil iyo hooba. Waxaa laga rabay dadka barakacay inay u gurmato. Waxaa laga rabay inay humanitarian appeal, baaq caalamiya inay jeediso, oo sida Suudaan loogu gurmaday, sida Niger loogu gurmaday, sida Burkina Faso loogu gurmaday, in loogu gurmado dadka reer SSC. Weli miyaad aragteen diyaar 19-kii tan ee dowladda Talyaanu keentay ee deeqda ahayd mooyaane, hay'ad caalamiya ama dowlad maaragtay adduun ka tirsan oo deeqsita maydan arag? Sababtaasi waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed baa ka gaabisay.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hay-adaha dowladda faray inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir gudoominayay shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab, isagoona faray hay-adaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab.
Inaan bogaadiyo tallaabada geesinimada leh, hogaaminta leh ee uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha dhabta ahi waa midka u sahamiyo dadkiisa, u soo arka rug iyo baro ku habboon inay degaan, kadibna si xirfadaysan oo xikmadaysan ugu hogaamiya si ay ugu gaaraan iyagoo nabada. Waana midda ay muuqato inuu madaxweynuhu maanta ku dhaqaaqay. Waa oday runtii Soomaaliyeed oo aan Soomaaliya ka lahayn wax dan ah oo aan ka ahayn inuu arko dalkiisa oo xor ka ah 5 bilyan oo deyn ah, oo in fara badan oo ka mid ihi ay deyntaas lacagtaas ay tahay ribo korsaar ah oo dalkan iyo jiilashiisa dambaba culays ku ah. Inuu arko dadkiisa oo ka xoroobay, xor ka ah guumaysiga khawaarijtu ay ku hayaan muddada dheer. Inuu arko dadkiisa oo xor ka ah qabyaaladda dullaysatay, islamarkaana u jihaystay dhinaca midnimada iyo israaca iyo walaaltinimada. Inuu arko dalkiisa oo yeeshay dastuur daa'ima oo degan iyo deganaansho siyaasadeed, iyo inuu arko dalkiisa oo hormaray dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba, iyo ugu dambaysta inuu arko dadkiisa iyo dalkiisa oo sharaf ku dhex leh caalamka. Waxaa sidoo kale bogaadinayaa ciidamada amniga ee geesiyaasha ah ee meel walba oo dalkeenna ka mida maanta ka wada jihaadka ka dhanka ah khawaarijtaas. Waxay samaynayaan taariikh cusub oo qalin dahaba lagu qorayo, waxayna mar labaad dib u xoreynayaan Soomaaliya oo ay gumaysi ku hayaan khawaarij aan waxba reebaynin oo aan caqiidada dalkani uu leeyahay, dadkani ay leeyihiin iyo dalkay leeyihiin iyo karaamada ay leeyihiinba baabi'iyey. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa, aad iyo aad u bogaadinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir gaar ahaan, oo runtii wasiir Khadiijana ay ugu horeyso, ay horkacayso kuwa gobolka Banaadir oo si hagar la'aan ah ugu howlan taakulaynta ciidamada geesiyaasha ee amniga gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa, oo ayaguna si weyn ula shaqaynaya. Way ku mahadsan yihiin taakulayn ay u dirayaan ciidamada ku sugan furimaha ayay wadaan oo ay aad ugu howlan yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan faro dhammaan hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda, in ay dagaalkaas lagu jiro inay ayaguna kaalintooda ay ka qaataan si mug leh, ay uga qayb galaan af iyo adin labadaba ay uga qayb galaan. Wasiirada iyo madaxda hay-aduhu waxay furan yihiin in ay ku hogaamiyaan shaqaalahooda ee arrintaas, isla markaana ay ku kor joogteeyaan dalladaha waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa laga rabaa in ay garab istaagaan ciidamadooda, in ay dhiirigeliyaan, qaybtoodana ay ka qaataan dagaalka aan kula jirno khawaarijta. Maanta waxaan maraynaa meel wanaagsan, laakiin waxaan haddana maraynaa meel halis ah.
Haddaan dib uga soo dhacno malkadaas aan fuullay, meelaan ku istaagayna lama garanayo, laakiin inaan bannaanka kore u baxno wax yar baa inooga dhiman tallaabooyin. Marka meel lagu kala hara ma jiro, mucaarad ma leh, muxaafid ma leh, waa inaan gaarno, wax kale oo ayna hor yaalla ma jirto.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho. Urur siyaasadeedka KAH ayaa kulan qadaha Hargeysa ugu sameeyey wariye Bishaaro Bandey oo muddo Hargeysa ku xirnayd. Siduu warbixinta noogu dhamaystiraya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Munaasabadan soo dhoweynta ah urur siyaasadeedka Kaah magaalada Hargeysa ugu sameeyey wariye Bushaare Cali Baanday oo saddexdii bilood oo u dambeeyey ku xidhnayd xabsiyo ku yaal Somaliland, dhowaana xabsiga laga sii daayey kadib markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 1 sano oo xabsiya, islamarkaana ay u iibiyeen ehelada wariye Bushaare Cali Baanday, ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka Jees ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah iyo mas-uuliyiinta sare ee ururkaasi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, looyariintii u doodayey iyo mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay looyaradii u doodayey wariye Bushaare Cali Baanday, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta sare ee urur siyaasadeedka Kaah wariye Bushaare Cali Baanday.
Bushaare suxufi weeye. Suxufinimada waxa u dheer waa qof dadka xuquuqdooda u dirirta oo platformka ay haysato ugu adeegsata wixii dhibaato dalka ka jirta iyo dadka wixii wax tabanaya codkooda inay la wadaagto dadweynaha kale reer Somaliland. Ujeeddada weyn ee loogu xidhanay intaasun bay ahayd. Qaran ay wax ku samaysana ma jirin, qaran ay wax yeeshayna ma jirin, qaran ay wax yeeli karaysana ma jirin. Qarankan qaran qof quri wax yeeli karo ama laba qof ama saddex qof maaha, waana kay u dhalatay. Ujeeddadu waxay ahayd in iyada iyo suxufiyiinta kale lagu cabsi geliyo si ay uga baqaan waxay odhanayaan. Waana hubaa oo shaki badan igama jiro Bushaare iyo suxufiyiinta kale reer Somaliland midkoodna inaanay xadhiggaa cabsi ka qaadayn oo aanay shaqadooda uga gaabinaynin.
Annaku looyar ahaan dee shaqadeedii caadiga ahayd umaan qabsanay, siduu looyarka horeba sheegay. Waxoogaa dacwaddan unbaa waxay ahayd dacwad siyaasadeed, markaa waxaa yar xamaasadeeyey siyaasaddii dee dowladdu unbaa yar siyaasadeeyey, dhibaato kale ma jirin. Shaqada aanu qabanayna shaqada maalinlaha ayaanu maalin walba qabanay aanu dadka u qabanno ayuunbay ka mid ahayd. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaan dadkeenu sharci, waddankeenu sharci buu leeyahay, sharcigiisuuna shaqeeyin bay muhiimaddu, oo aan qofna maxaan dhahay lagu tacadiyin xorriyaddiisa uu xeerarka dalka u yaallaa siiyana dastuurka ugu horeeyo, inaan qofna laga qaadin oo si xaqdarraa looga qaadin.
Annaguna wax waajib nagu ahaa ayuun baanu qabsannay, wax kale oo jira ma ay aanu qaban. Wax nagu waajib ahaayo qof dee la xidhay oo dulmi ku xidhan oon sifo sharci ah xorriyaddiisii qaaliga ahayd looga qaaday uun baanu qabannay.
Bishaaro waxay xaq u lahayd oo ay joogtay oo haysatay London bay iska degan tahay, halkaasay nolol caadi iyo nolosheeda asaasiga ah iyo maad aragtay bayskeyga nololeeda wanaagsan iskaga haysatay. Meelay guri wanaagsan bay joogtay, meelay iskuul wanaagsan, meel caafimaad wanaagsan bay joogtay. Runtii markaa nolol ahaan la eego way ka maarmi karaysay inay maad aragtay saldhigga Hargeysa ay ku xidhnaato, nolol ay kaga maarantay iyo waddan ay kaga maarantay way haysatay. Laakiin waxay u boholiyowday, waxay maad aragtay ay 3 bilood iyo jarjar ay xadhig u gashay. Waxaan aaminsanahay inay tahay inteena dalka joogta inay hawshaa culus ay u gashay inay ka waranto Somaliland la wada leeyahay.
Dastuurka aynu leenahay ee 130-ka qodob ka kooban, cutub dhan baa wuxuu ka hadlaa xorriyadda iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah. Marka dhacdadan waxaa ku cusbaa, inaguma cusbayne, waxaa laga yaabaa inaynu ku war helnay un maadaamay Bushaare ahayd qof caan ah oo dadku aada u garanayeen. Waxaa ku cusbaa in qof muwaadina oo la xidhay xilligii la xidhay kadib la baadi doono wixii waxaa weeye maxkamadda la horgeyn lahaa oo aan kays iyo eed sugan loo haynin. Waxaan u arkayo in waxaa weeye rabitaanka iyo hadduu Alla ka dhigo ikhtiyaar qofun bay ku xidhnayd.
Dhammaanteen marka la isku daro ururada siyaasadeed, Waxaynu dhammaanteen hoosta ka xariiqaynaa inay jiraan qaladaad maanta dalka hoggaanka dalka hayaa uu samaynayo, inaynu daawanno oo aynu nidhaahno ha iska sii socdo, aynu wakti u kordhinana waa laga yar wanaagsan yahay. Anigu markaa waxaan soo jeedinayaa si aynu ugu midowno inaynu nidaamkaa dadka u hiilino. Dadka waxaynu ugu hiilin karaynaa inaynu tabaabushayno inay doorashooyinka dhacaan, laakiin uguma hiilin karayno in waxyaaba doorashooyinka dib usii ridaya inaynu ka shaqayno.
Waxaynu mahad celinayaa cid walba oo dulmiga diiday, tacadiga diiday, kasoo horjeesatay isu awood sheegasho iyo caburin iyo tacadi inuu Somaliland gudaheeda ka dhaco. Cid kasta oo cadaalad darro tidhi maya, caburin tidhi maya, wax kasta oo sharcigeenni aanu ogolayna si cad u diiday oo iskay garab taagtay. Garbahaygaan ku duulaya baad ahaydeen, cod baad ii ahaydeen maalintii aanan codka lahayn. Walaal, waa mahadsantihiin. Saxaafadda si gaara baan idinku mahad celinaya.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, hadday xildhibaan ahaayeen, hadday qareenna ahaayeen, hadday dhallinyaro ahaayeen, cid kasta oo inantaas sii daynteeda ka qayb qaadatay.
Gunaanadka munaasabadana waxaa ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi.
Gar iyo gardarraba dowladuhu waxbay u xidhaan. Taa macnaheedu ma aha inaynu leenahay xaq bay dowladdu u leedahay inay xadhig sharci darraa samayso, laakiin way dhacdaa, waayo dowladdu waa bini aadan, waa gefi kartaa. Dadka muwaadiniinta ahina way gefi karaan, way gefi karaan. Bushaaro maaha macsuum, way gefi kartaa, laakiin waxaa maanta caddaatay eeddii lagu oogay inay Bushaaro beri ka tahay. Dunuub waaweyn baa Bushaaro lagu oogay oo xadhig badan ay ku mutaysan lahayd. Waan ku bogaadinayaa maxkamadda garsoorihii kiiskaa gacanta ku hayay inuu si cadaalada gartaa u qaaday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ka yeeshay ajendayaasha ka haray kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka 28aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, waxaana kulanka ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo xubnaha guddiga. Kulanka ayaa waxa ay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka uga hadleen ajendayaal kala duwan, iyadoona sidoo kale kulanka looga dooday soo bandhigista inta ka harsan kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka.
Ajandihii maantay badankiisa wuxuu ku saabsanaa ajandaynta golaha. Wuxuu noogu soo dhammaaday si fiican. Waxaanu dhagaysanay warbixintii guddiyada kala duwan ee Golaha Shacabka. Kadib guddiyada markaan dhagaysanay waxaa kamid ahaa guddiga arrimaha dibadda, waxaa kamid ahaa awqaafta, guddiyo. Kadib sharciyadadii guddiyada markaan dhagaysanay, waxaa loo gudagalay habkii iyo qaabkii loo siin lahaa tababar guddiyada, maadaama aan kulankan kulankii ka horreeyey ee 27aad la isku raacay in guddiyada dhexdooda loo qabto tababar, ayaa hadda maanta ajil soo ajandeeyey. Guddiyadana saasaa loogu kala qaybiyey in mataqaanaa ay kulli maraan ilaa inta uu ka xirmi doono Golaha Shacabka.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho. Wasiirka difaaca dowladda Kenya ayaa waxa uu ka hadlay xilliga ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ku sugan xilliga ay Soomaaliya ka bixi doonaan, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Maxamed Cabdirashiid.
Waan ka guulaysanay argagixisada, gudaha ayaan kula soo dagaalanay, sidoo kalena waxaan hoos u dhignay weeraradii ay ka geysanayeen gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya oo furinta hore tegay islamarkaasna dagaal adag kula jira, waan garab taagannahay wax allaalay wixii uu nooga baahdo, ayuu yidhi wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay mid ka mid a wargeysyada caanka ah ama telefishinada caanka oo la hadlayay telefishinada caanka ah ee dalka Kenya ee Citizen TV ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan amniga dalka Kenya iyo sidoo kale dadaalka iyo dagaalka adag ee dowladda Kenya ay la gashay kooxaha argagixisada ah ee weerarada xooggale kusoo qaaday deegaano ka mid a dalkani Kenya. Aadan Barre Ducaale oo ka jawaabayay su-aal ahayd weeraradii ka dhacayay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya.
Ayaa sheegay inay aada u yaraadeen marka la fiiriyo weeraradaasi oo ka dhacayay deegaanada inta u dhexaysa deegaanada Laamo iyo Mandheera, islamarkaasna dadku haatan nabad ay ku kala gooshayaan. Waxa uu sheegay in wasaaraddiisu xoogga ay saartay wada shaqaynta bulshada deegaankaasi ku nool sidii looga hortegi lahaa kooxahaasi weerarada ay dalka ka geysanayaan. Waxaana uu sheegay in 100% laga guulaystay, islamarkaasna haatan deegaanadaasi dadka ku safraya ay nabad badan dareemayaan. Geesta kale, Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalka adag ee dowladda Soomaaliya ee iclaamisay ee ka dhanka kooxaha argagixisada, gaar ahaan midka haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogo gobolka Galgaduud. Wuxuu sheegay inay ka warqabaan islamarkaasna ay ogyihiin in madaxweynihii Soomaaliya uu hogaaminayo weerarka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Waan ognahay weerarka dowladda Soomaaliya ee iclaamisay, waanu ku faraxsannahay, islamarkaasna waan garab taagannahay saaxiibada dagaalka ay kula jiraan kooxahaasi argagixisada ah ee dhibaatada ku haya bariga Afrika. Sidoo kale, haddii ay garab iyo gaashaanna weydiistaan, diyaar ayaan u nahay ka Kenya ahaan in aanu markaasi garab siino dalkan aanu saaxiibada nahay, jaarkana nahay. Geesta kale, Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Kenya aakhirka sanadka 2024 ee soo socda ay kasoo bixi doonaan dalka Soomaaliya, sababtay u tageenna ay tahay amniga guud ee dalkan dariska ah iyo sidoo kale kan Kenya oo saameynta ay isku xiran yihiin, haddii kooxahaasi argagixisada ah ay kasoo gudbaan xadka inay dhibaateyn karaan gudaha Soomaaliya. Waxaana uu rajo ka muujiyey howlgallada waaweyn ee dalkaasi Soomaaliya ka socda inay guuleysan doonaan, islamarkaasna lagu soo afmeeri doono oo kooxahaasi argagixisada ah ee dhibaatada badan ka geysanaya gudaha dalka Soomaaliya. Howlgallada socda ayuu wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale waxa uu ka muujiyey yididiilo wanaagsan, isagoona sheegay in dowladiisu ay mar walba garab taagan tahay Soomaalida, islamarkaasna ay garab ka siinayso la dagaalanka waxaan loogu yaqaano argagixisada ee bariga Afrika ka jira. Ugu dambeyntii, hadalka ka bixitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya oo dad badan ay dhowrayeen ayuu Aadan Barre sheegay, sida aan horey idinkugu sheegayba, inay ku beegan tahay sanada 2024 gabagabadeeda, xilligaasi oo badi ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya la rajeynayo inay ka baxaan oo uu dhaco mandate-ka ay dalkaasi ku joogeen, maadaama Qaramada Midoobay iyo dalalka taageera AMISOM ay haatan danaynayaan in ciidamadaasi ay wakhtigooda dhammaysteen, islamarkaasna awoodda lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Sacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaanaha Allah.